Kuu sheegaya in Xabeebow arrinkaa ka noqo, degdeg uga noqo.
Waa barshaciyo ninkaa ina wada hadal la yidhaahdo. Dadkana marka meel la geysto, qaarna waa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu guulaystaa. Markanu kuwaa dooranay, waxaan marray waddadii marnayd.
Waxa weeyaan deegaanka iyagu colaad iyo xumaan iyo wax ka jiraan ma jiraan, waa nabadgelyo weyne.
Maxamed Faarax galbeedka Shiikh waxa weeye inaantay maayirkeedii galbeedka Shiikh baa ka qaadi karta. Shakhsiyaad isu yimi oo suuq madow galay ama guri fadhiistay kama qaadi karaa.
Odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo haweenka, dhallinyarada deegaanka Iskudar oo ka mid a deegaanada galbeedka ee hoos yimaada degmada Sheekh ayaa waxay daadifeeyeen kalfadhi ay maalintii shalay toole ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, oo ay sheegeen inay xilkii kaga qaadeen maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed. Waxaana ay Xuseen in cid kasta oo dabada ka riixaysa arrintaasi ay sida ugu dhaqsaha badan leh gacmaha dib ugala laabato, maadaama way yidhahdeen arrintani ay sababi karto iska horkeenka bulshada walaalaha ee wada deegaanada galbeedka ee hoos yimaada gudaha degmadana Sheekh. Odayaasha waayeelka, waxgaradka iyo haweenka oo hadallada u kala dambeeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ka hadlayaa ninka ka hadlaya waa Isku Dar. Waxaan u hadlayaa deegaanka Isku Dar. Waxaan u sheegayaa islaamka, u sheegaya dowladda, u sheegaya xilka qaadida ka dhacday shalayto degmada Shiikh oo sharci darro ah waanay dheeraynaysaa. Labada daaquudada aad soo ururisay halka iyaga waxba kama matelaan. Waanu dooranay, annagaa geynay. Waan kuu sheegaynaa, waad kula shaqaysataa in Xabeebow. Waxaan kuu sheegaya in Xabeebow arrinkaa ka noqo, degdeg uga noqo. Arrintaa ka noqon weydaa, wixii ku gaadha dhib adaa ka mas-uula. Mas-uul baad naga tahay, degmaad sheegataa. Waxaad mas-uulka ka tahayna mama taqaanid, ma fahanti? Waxaanu ku leedahay ha iska horkeenin ummadda. Waddanka yagu waa nabad, waa nabadgelyo, cid ku ciyaartana ma ogolin.
Waxa weeye waa degaankii Isku Dar ee ku hoolaa magaalada degmada galbeedka Shiikh. Anigoo xambaarsan oo ka hadlaya afkaartii magaalada, dadka waxaa saxaafaddaa la sameeyey odhanaysa meeshu amni maaha, waa meel fawdaa, meeshani waa amni. Taasu waa been, waanu beeninaynaa. Cidda samaysana waanu cambaaraynaynaa. Waxaa timi cidda cambaarayntana daba wada. Markii hore annagaa meesha geysanay. Waa barshaciyo ninkaa ina wada hadal la yidhaahdo. Dadkana marka meel la geysto, qaarna waa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu guulaystaa. Markanu kuwaa dooranay, waxaan marray waddadii marnayd. Waxaanay caddaysay inay waddadii marnayd yihiin. Deegaankan aanu ka tirsannahay sidii loo doortay midna dubugumuu soo noqon. Inay dhibi ka jirto ma oga, inay fawda ka jirto ma oga. Waa kuwaa ka been sheegaya deegaanku amni maaha. La dagaalamaya deegaankii laga soo doortay bay la dagaalamayaan, waxay kula jiraan fawdo iyo khalkhal. Taas waa taa. Annaga waxaa na matela labadaas waan ku khasaaray. Cidda na mateshaa waa Maxamed Faarax Axmed Cali, ninkan uu deegaanku ku kalsoon yahay ee arrinkiisa waxaan kuri qarrif walba tegey, ee deegaanka xawaashiisa la socda, ee hadday iskhilaafaan khilaafkooda u yimaada, ee haddii wax lasoo helo wax u keena waa ninka. Ninkaana annagaa dooranno meesha keensannay. Xilka qaadistaa lagu sameeyeyna waa mid sharci darraa oo haddaanu deegaanka nahay aanan ogolayn. Taa waxaa ii raaca, waxaan u sheegayaa maayirka magaalada: ha nagu abuurin deegaanka wax khalkhalgeliya. Ka tali adigu deegaanka samihiisa iyo waxa u dantaa ka tali. Afarta labada ninaad meesha ku xaraysatay iyo kooxdan aad u soo kaxaysatay intuba sharci darray ku kaceen, adigaana u guddoomiyey. Halkaa dhib wixii ka yimaada, guddoomiye, waxaan kuu sheegaya maayir inaad adigu tuurta ku qaadi doontid. Dhibtana waxa keenaya waxaad adigu samaysay ead mas-uulka ka tahay, aad jir guddoomisay. Taas waa midaan deegaankan laga ogolay, waa midaanu annagu ku keensan karno masiirka iyaga. Annagaa keensanay ninkan, midaad adigu aad noo doori kartid maa, annagaa dooranay. Marka maayir, waxaan ku leeyahay adiga horta kursigaagu ha ku qaado, kursigaagu ha ku qaado. Arrinkaa deegaankana aad ku samaysay khalkhalkaana dubga noqo. Haddaad ka noqon weydo, dhibta ka timaada adaa tuurta ku qaadi.
Halkan waa magaalada Isku Dar, waa tuulooyinka odayaasha taariikhda markaan weydiiyey Hargeysa way ka daweynta, saldhigyadii SNM bay ka mid tahay oo dhulkii dalka laga xoreeyey. Intaas Somaliland ay jirtay nasiib uma helin, haddana wixii ay nasiib u lahayd.
Waa taa bisbiska iyo wasaaraddu ka muuqato. Ciilkuma qabto haddana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddii dalka uu nabad yahay. Intaa kadib odayaasha dhameeyey hadalladii hore, anugu badin maayo. Arrinkaa yare shiikha dhacay, anugu waxaan la hadlayaa xildhibaanada Sheekh bari iyo galbeed. Waxaa la horta bari iyo galbeedoo marka hore geeljiru gela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Xildhibaanada bari baa ku qaybsantay bari, annaguna waa galbeed. Haa, nimankaa farageliyey ee hadday maayar tahay hadday iskaashato tahay shirkaa albaabada u xidhay shalay hoosta ka xidhay, waxaanu leenahay annagu ma ogolin, lamana khuseeyo, mid noo yaalla maaha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa umasha waddana ilmaa waddana. Annaga danta waxay noogu jirtaa haddaanu nahay mujtamaca Somaliland bari iyo galbeed meel kastaba ha jirto, ciddii u adeegeysa ee waxyeeladeeda iyo facaayilkeeda marba wacyiga jooga hadba la socota ayuun bay dani ugu jirtaa. Ee Maxamed waa hadal iyo barjac, annagu maalintii aanu doornay ayaa noogu dambeysay. Weli al'aanana maanaan arag. Maalintii danta lahaayeen way yaacayeen, way nala joogeen, maalintii waa noogu dambeysay. Dumarna maanaan arag, ciilna uma qabno. Waxaanu leenahay annagu shirka halka qabta annaguna ma ogolin, namana matashaan, namana khusaysaan. Annaga ciddii noo timaada ee dantayada wacyiga iyo waxaan joogno nala socota ayuunbaa wax noo ah. Markaa shirkaa qabateen annagu waanu qaadacsanay haddaanu nahay magaalada Isku Dar.
Waxa weeyaan goobta Isku Dar waxaan ka hadlayaa wax adigu fadeexada oo cambaarayna baa nalaga geeyey oo aanaan qabin deegaanka iyagu. Waxa weeyaan deegaanka iyagu colaad iyo xumaan iyo wax ka jira ma jiraan, waa nabadgelyo weyne, deegaan ballaaran weeyaan. Waxa weeyaan wax cilada iyo wax colaada oo ka jira ma jiraan, nabadgelyo weeyaan.
Oo ah Maxamed Yuusuf, halka aan idinkala hadlayaa waa Isku Dar, waa degaan ballaadhan. Waxaa la leeyahay Shiikh horta marka hore waa waxa weeye waa bari iyo galbeed. Galbeed haddii aanu nahay saddex nin baanu ka doorannay. Mid waa Barjac, midna waxa weeye ina wada hadal, midna waxa weeye ina haa. Saddexdaa aanu doorannay laba sidii noogumay soo noqon. Ninka dantayada ogi waxa weeye ina Farax Walam ee qoraf walba taga ee halkii ay wax ka dhacaanba xallila waa isaga. Ciddii daba socota labada xildhibaan waan ognay inay daba socdaan ninkaa. Annaka ninkaasaa noo dana, ninkaanu maanta salaanta ka qaadaynaa waa isaga. Ayaka nama qusayso, salaanna ka qaadi mayno, sababtoo ah waa danayste. Laakiin ninkaasu haddii aanu reer miyiga nahay, qoys waliba wixii uu haysto wuu og yahay. Ha noolaado. Amni weeye dhulka iyagu, waa amni ballaadhan. Wax yaroo mar dee qof aan qiimo lahayn sameeyo oo la xaliili karaaba, dee wixii dhacaa waxba qiimo ma leh. Laakiin guudnimo waa nabadgelyo weyne. Hay'addu ha noo timaado, waanu ku kalsoonnahay, cid waliba ha noo timaado. Ninkan maayirka lagu sheegaya anigu maba aqaane, ninkan maayirka lagu sheegayana ee la leeyahay Xabeebba la yidhaahana, waxaanu leenahay arrintaa aad ku kacday dib uga noqo. Ninkii reer miyiga dantiisa waday markaad tiyo kursi ka fadhiiso, dee ma fadhiyaysid halka, adiguna ma fadhiyaysid, waa laysku dhacaya. Ka noqo.